Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dhammaan asxaabteydan jeclaa, waa idin salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Bishaar Ibraahim oo ku magac dheeraa Mahadtimweyne. Halkaad igala socotaan waa Qaaraami Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar si aad noola socotona, gambaleel ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like inoo saar si asxaab badan u gaaran, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantihiin asxaabteydan jeclahay. Maantana waxaan wadaa shaxdeynii maalinlaha aan maalin walba halkan kusoo baahini jirnay. Laba shaxood oo two odds ah iyo hal shaxood oo 30 odds ah. Shaxdan waatana shaxda ugu horeyso, two oddska. Burnley oo badineysa ah, Liverpool ciyaarta in lakala badiyo, garoonkan laba gool iyo wax ka badan ay ka baxdo. Atletico Madrid inay badiso mise bareej ay gasho, ciyaartana shan gool iskama dhalinayo, ciyaartana shan gool la iskama dhalinayo. 2.5 waaye, $2.5 waaye oddskan, $2.5 waaye. Lacagta aad saaratid ay ku xiran tahay. Haddii $20 aad saaratid, $25 waaye, $45 waaye. Haddii $10 aad saaratid, $25 waaye. Marka asxaabteydan jeclahay, insha Allah adinkana guul iyo gobonimaan idin rajeynayaa. Aan ka faa'iideysano shaxdan. Waxaa waaye maalin hore waxaan soo baahiyey laba shaxood oo two odds ah, midna won ay noqotay, midna waxaa khasaarisay, si aan wada ognahay, Manchester City. Manchester City ma khasaarisay, marka dhib ma lahan. Tanna maanta shaxdan idin wadana waa shax macquul ah. Two odds koowaad waaye tan. Burnley oo badinaysa ah, Liverpool in la kala badiyo, ciyaartan laba gool iyo wax ka badan ay ka baxdo. Atletico Madrid inay badiso mise bareej ay gasho, ciyaartan shan gool iyo wax ka badan kama badhalinayso. Marka aan ka faa'iideysano insha Allah asxaabteydan jeclahay. Insha adinkana guul iyo gobonimaan idin rajeynayaa. Haddana shaxdii kaleeto, two odds kaleetaan u galaynaa. Marka shaxdan koodhkeeda waa kana, shaxdan koodhkeeda waa kaasa, TQVG8 waay, TQVG8 waaye shaxdan koodhkeeda waaye. Markaan ka faa'iideysano insha Allah. Shaxda kaleetana haddaan u guda galaynaa. Marka wax yar iyo yara dulqaato.
Marka two odds kaleetana waa kana, 2.4 waa kana, saddex kooxood waa Crewe iyo Morecambe over 1.5 waa. Crewe iyo Morecambe over 1.5 waa, laba gool iyo wix ka badan iska dhalinayaan. Inter Milan iyo Fiorentina, Inter Milan inay badiso mise bareej ay gasho, ciyaartana laba gool iyo wix ka badan ay ka baxdo. Besiktas badin iyo bareej, Besiktas inay badiso mise ay badiso mise bareej ay gasho. Crewe oo waxaa waaye over 1.5 ah. Inter Milan inay badiso mise bareej ay gasho, ciyaartan laba gool iyo wax ka badan ay ka baxdo. Besiktas ayadana inay badiso mise bareej ay gasho. Waxaa waaye shaxda kaleeto waaye two plus oddska ah. Haddana waxaa ku noogu xigta three 30 plus odds, 30 odds ah ayaa noogu xigto. Marka tan shaxdan koodhkeeda waa kana, waxaa waaye XVYG8, XVYG8 waaye shaxdan oddskeeda, ayadana waa kaasa iyo koodhkeeda. Marka cid allaa ciddii isku darsanayso isku darsato. Adinkana insha Allah guul iyo gobonimo idin rajeynaya asxaabteydan jeclahay. Haddana waxaa inoogu xigto two plus 30 plus oddskeena noogu xigto oo sagaal kooxood ka kooban. Marka ayadana aan ka faa'iideysano, XVYG8, XVYG8 waaye. Marka insha Allah taasaana inoogu xigto, aan ka faa'iideysano ayadana. Burnley oo badis ah, Burnley oo badin ah. Fulham iyo Leeds oo inay la kala badiyo, ciyaartan laba gool iyo ka badan ay kasoo baxdo. Liverpool iyo Norwich City sidoo kale isku mid waaye, inay badiso mise ciyaartan inay kala badiyo, ciyaartan laba gool iyo ka badan ay kasoo baxdo. Crewe iyo Morecambe oo ayagana over 1.5, laba gool iyo ka badan ah. Gillingham iyo Charlton oo ayagana over 1.5, laba gool iyo ka badan ah. Atletico Madrid oo badin ah. Inter Milano inay badiso mise bareej ay gasho, ciyaartan laba gool iyo ka badan ay ka baxdo. Besiktas oo badin ah iyo Crawley Town iyo Harrogate Town oo ayagana over 1.5 ah, laba gool iyo ka badan ah inay iska dhaliyaan laga rabo. Marka taasna waa shaxdeenii. Haddii aa wax ka bedelin kartidna adinka leewaay. Midda kaleeto asxaabteyda aan idiin sheegayo, Telegramkeena haddii aadan ku jirin oo aad naga mid ahayn, waxaan kaa codsanaynaa adigana inaad Telegramka, halka Telegramka aad nagala socoto oo ku qoran qaybta search unbaa tegeysaa, Qaaraami Sure Games unbaa ku qoreysaa, Qaaraami Sure Games ayaad ku qoreysaa qaybta kore ee searchka. Haddii kaleetana waxaad inaga heli kartaan.
Linkiga descriptionkan soo saaraya. Sidoo kaleeto qaybta commentiga kun waan commentiga ugu horeeya ayaan ka dhigi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka si aad adinkana inooga faa'iidaysataan, adinkana aan kaga faa'iidaysano, halkaas aan imaano. Micnaha markaan dhahay aan kaga faa'iidaysano, adinkana aad nooga faa'iidaysatiin, micnaha waxaa waaye adinka waxaa laga yaabaa asxaab oo bahalkan wax ka yaqaan inay ku jiraan, asxaabkii aan ka aqaanin inay ku jiraan laga yaabaa. Marka si aan ani adinka kala faa'iidaysano oo faa'iido aan kala helno, micnaha wixii aad ka siisid igu caawi, wixii aan kasaan kugu caawinaa. Haddii labadina aan iskaashano, meeshaas waxaa kasoo baxaysa guula kasoo baxayso. Marka adinkana waa idin anfacaysaa, anagana waan anfacaysaa. Marka Telegramkana waad nagala socon kartaan insha Allah. Sidoo kaleeto halkan waad nagala socon kartaan iyo qaybta WhatsAppkan ku leenahay, ayadana waad nagala socon kartaan, oo numberkeena waxaad ka heli kartaan qaybta aboutka ku jiraa YouTube-keena gudihiisa. Aboutka tegay, Facebookgeyga waa soo helay. Waxaa kaloo soo heleysaa Telegramkeyga meesha kuma Telegram kuma jiro. Waxaa kaloo soo heleysaa Instagram, TikTokgeyga, ilaa iyo waxaa soo heleysaa Facebookgeyga. Marka WhatsApp numberkeygana meesha waa ka heleysaan. Marka ayadoo xogteyda dhameystiran xaggaas ka heleysaan. Marka asxaabteydan jeclahay, ka faa'iideysta. Burnley oo badin iyo badin ah, Fulham iyo Leeds in ciyaarta lakala badiyo, laba gool iyo ka badan ay ka baxdo. Norwich City iyo Liverpool in lakala badiyo ciyaartan, laba gool iyo ka badan ay ka baxdo. Crewe Alexandra iyo Morecambe oo ayagana ah over 1.5, laba gool iyo ka badan iska dhalinayaan. Gillingham iyo Charlton oo ayagana over 1.5, laba gool iyo ka badan iska dhalinayaan ah. Atletico Madrid oo badina, Fiorentina iyo Inter Milan 2x and total over 1.5, inay laba gool iyo wax ka badan iska dhaliyaan. Inter Milan bareeji mise badin mise bareeji ay gasho. Besiktas oo badina, Crewe iyo Harrogate Town oo ayagana over 1.5, laba gool iyo wixii ka badan iska dhalinayaan. Marka shaxdan ayadana waa shax macquul ah aan isdhihi karo maanta guul ayay gaaraysaa. Mida kaleeto, shaxaan halkan aan kusoo gudbino annaga horta waxaan halkan kusoo gudbinaa wixii adinka xaggiina ka imaaday lewa. Haddii aad dhahdin two odds kasoo dhig bis, waa kasoo dhigayaa. Maalin horeeto, habeen horeeto waxaan aruuriyey xog, xogtaasoo aan asxaabteyda usoo bandhigay qaybta asxaabta Telegramkan sheegaya. Haddii Telegramkaad ku jirtay, waan aruuriyey. Asxaabta badanaa waxay dhahayeen labadaba noo soo diyaaray, labadaba noo soo diyaar, labadaba noo soo diyaar, labadaba noo soo diyaar. Marka anigana haddii marba asxaabteyda ay saa dhaheen dhankaas loo batay, anigana dhinaca loo batay baan aadayaa. Marka adinkana waan hadalkiina waa jiraa, waa idinka qaadanaya. Muhiimaddu waxaa waa in hadal kala maqlo, soo max? Wixii adinka aad soo dhahdeen aad soo goysiin, aniga waan ku dhaqaaqayaa. Marka asxaabteyda saas waaye, laakiinse anigana wixii aan soo gooyay ha lagu dhaqaaqo, wixii aan saas saas dhaho hala dhaho, yaan laga laabanin. Marka waa mahadsantihiin. Shaxdan waxaa waaye shaxdeeni maalinlaha ahayd aan maalin walba halkan kusoo baahini jirnay, adigana aad jecleed inaad ka faa'iidaysatid. Labada shaxood ee two oddska ahayd, koodhkeeda iyo waxaa waan soo raacay falanqeynteeda. Sidoo kale tanana waa Leeds iyo waxaa waa Leeds iyo Fulham oo ani ahaan maanta as dhihi karo ciyaartan waa adag tahay, micnaha hard game waaye. Hard gamekana micnaha waxaa lagu kasayaa labada kooxood iska soo horjeedo guulahoodii iyo waxyaabahoodii. Saddexda kulan u dambeysay horta Leeds aa badisay, waan ognahay taas, laakiinse Fulhamna maanta caawa garoonkeeda ku ciyaareysaa, lama yareysani karo. Marka ciyaartan waxaan ka doorbidnay inaan Leeds badin aan dhahno, in la kala badiyo ciyaartan, laba gool iyo wax ka badan ay ka baxdo. Liverpool waxaa laga yaabaa ciyaartooydeeda yaryar inay safto oo caawa laga hoos bixi. Micnaha Man City waa ku jirtaa ciyaaraha, waa dhiilaysaa, laakiinse lacag ma saarno. Ayadoo lacag aan saarnayn hadhowto waxaas dee kugu khasaara, iska waran, dhibaato soo maaha? Marka ayadana waan kasoo tagnay, Man City oo kaleeto waa kasoo tagnay. Marka ciyaarihii ugu macquulsanaay ee maanta ciyaarayay waaye aan intaan soo xulay. Haddii aa wax ka bedelan kartiinna waa ka bedelan kartiin, waayo muhiimaddu waxaa waaye aniga waxa waa soo qaldi karaa oo waxa waa iga hoos bixi karaan. Marka mida kaleeto waxaan hayaa hal shaxood oo laba shaxood, laba kooxood oo adi full time bareejo, full time bareejo oo bareejo ku dhamaanayaan ah. Labada shaxood waxaan soo dhigaa Telegramka. Haddii Telegramka ku jirtid waa helaysaa. Haddii aadan ku jirinna inaad nagala soo xiriirtaan rabnaa, oo aad qaybta commentiga ugu horeyso linkigeena meeshaad ka heleysaa muuqaalkan dhexdiisa. Marka commentiga ugu horeeyo waaye. Marka mida kaleeto asxaabteyda aan idiin sheegay waxaa waaye inaad subscribe inoo saartaan haddii aad nagu cusub tahay waaye. Haddii aad mar hore nala joogtayna, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan inta group aad ku jirtid ee laga isticmaalo 1xBet inaad share ku dhahdid si asxaab badan u gaaro.
Oo adigana ay ugu faa'iidaystaan, annagana aan ugu faa'iidaysano. Marka inaad inta group aad ku jirtid, WhatsApp, imo, xitaa Telegram, Facebook, dhammaan TikTok xitaa, haddii oo qaybta commentiga raaca linkigeena shaxda meeshaas ka faa'iidaysta dhaca. Marka waa mahadsantihiin. Insha Allah adinkana gul iyo gobonimo idin rajeynaya. Shaxdaana aan ka faa'iidaysano, adinkana waa idin anfacaysaa, anina waa idin anfacaysaa. Marka insha Allah shaxdan koodhkeedana waa kana. Shaxda koodhkeeda waa kaasaa: LU1H8, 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 LU1H8 waaye shaxda koodhkeeda. Aan ka faa'iidaysano insha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaaga kugu horreysa tahayna soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto, sidoo kaleeto inaad gambaleel ku furato muuqaal walba aan soo dhigin si uu kuu soo gaaro, si asxaab badan u gaartana muuqaalkeena u gaaro. Share hala dhaho. Wixii fikradaad qabtid in lagaa caawiyo aad rabtidna, qaybta commentiga inoolagu wadaag. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Insha Allah guul iyo gobonimo idin rajeynaa, mar walbo madaxaan idin ii saarantihiin. Waa mahadsantihiin asxaabteyda, guul iyo gobo.